Saddexdii sannadood ee ugu dambeysay, siyaasadda ka socotay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxa ay ahayd siyaasadda loo yaqaano isolation politics ama siyaasad go'doonsanaana, oo waxaa la yidhaahdaa dhinac walba ama maamul kasta si gaara ayuu u go'doonsan yahay oo waxbaa ka maqan. Tusaale ahaan, maamul goboleedada dalka badankoodu waxay ahaayeen kuwo lugna kula jira, lugna ay siyaasadda iyo madaxweynaha kalsoonida ay siinayeen ay kala maqan yihiin. Kuwo kalena way isdhejinayeen oo gebi ahaanba sida raha ayay dhulka ku dheganaayeen, halka qaarkoodna labadii sannadood ee ugu dambeysay ee bannaankaba uga maqnaayeen, si gaar ahaan Puntland. Kuwo kalena arrimahooda siyaasadeed iyo meeqaamka la siinayo waxay ahaayeen yacyacood. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan maxaa ay kala faa'idi karaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maamulka curdunka ee SSC Khaatumo. Intaynaan su-aasha jawaabteeda usoo noqonin iyo arrimaha ku gadaaman, bal marka u horeysa aan in yar ku fahansiiyo sida ay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isugu jalladay labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Saddexdii sannadood, gaar ahaan sanadkii koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa jilliina oo wuxuu sameeyey Soomaali heshiisa. Dad badani waxay u arkayeen sheekada Soomaali heshiisa in uu madaxweynuhu ay tahay halkudhegyadiisa mid ka mid a ee ahaa Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah. Laakiinse arrinta dhabta ah ee loo socday waxay ahayd ereyga dunida heshiis la ah oo loola jeeday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo la soo celinayay saameyntii uu ku lahaa magaalada Muqdisho kadib muddo aad u badan oo ay ka maqnaayeen, kadib markii si xooggan ay isugu dhaceen dowladdii ka horreysay isaga, iyo in la soo celiyo nidaam qaadwalayn iyo wada shaqaysi ah oo Kenya oo iyadana maryo dhiig leh la kala furtay intii Farmaajo ay badda isku haysteen. Haddaba si kasta loo soo ititibiyaba, sanad markuu u dhammaaday waxaa iska caddaatay in aysan jirin Soomaali heshiis. Intaasi waxaa socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu marmar ka dambaysa uu qandhiifanayo ama uu wax gaar isaga u ah uu suubinayo. Puntland waxay u muuqataa in muddo 2 sannadood hadeerta ay bannaanka ku maqan tahay, halka Jubbalandna ay marba mar ka dambaysa sii fogaanaysay, ugu dambeynna sanadkan hadeerto iyo sanadkii hore bartamihiisii ay soo wareegtay. Koonfur Galbeedna waxay la ahayd sida sheekada laga sheego goroyada ee ciyaarta, lugna waan kula jiraa, lugna bannaankay ii taalla. Si aad taxadar u leh ayuuna Lafta Gareen uu magaalada Muqdisho shirarkeeda uga qaybgalayay. Marar badanna waa la soo dudmo celinayay oo waxaa ku baxaysay qiimo aada u sarreeya oo gorgortan ah oo mararka aada u badan lagula soo qanciyey shirka inuu yimaado. Xataa waxaa jirtay mar loo diray ra-iisul wasaare Xamse si uu arrintaas usoo furdaamiyo. Cali Guudlaawe isaga waxaa lagu tilmaamay sida rahii balligii biyaha ku goray oo kale, wuxuuna intiisa badan isagu ku mashquulsanaa magaaladiisa Jowhar iyo Xamar marka uu yimaado uu dhinaciisa ka galo, maadaama magaalada isagaan cidina ugu cagajugley karin, loona arko inuu mulkiyadda magaalada kale bar isagu sheegto. Sidaa daraaddeedna isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inaysan isku bannaanayn beddelka uu daacad u yahay ama uu la garab leeyahay ku tiirsanaanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo la sheegay inuu la mid yahay nin tun libaax ku jiifa. Waxaa soo hadhay maamulada Galmudug iyo maamulka SSC Khaatumo. Galmudug waxaa lagu tilmaamay gebi ahaanba in Qoorqoor uu isagu intiisa badan uu go'aansaday inuu iskala hilbadubto ragga ku xeeran Xasan iyo Xasan laftiisa. Qoorqoor arrimahaas ayuu iskaga milqay, islamarkaana iskaga milmay. Haba yaraatee wax dhibaato oo aada u xoogan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma dhexmarin, mana dhexmari karaan. SSC Khaatumo meeqaamkeeda dowladda federaalka waxay ku tilmaantay inuu yahay maamulku meelgaara. Macnaha maamulku meelgaara waxaa weeye in marka u horeysa maamul loo aqoonsaday, laakiinse uu kumeelgaar yahay. Sababta kumeelgaarhkana markii la weydiiyey ay ugu dareen, waxay sheegeen in axdi goboleedka ee SSC Khaatumo ay samaysatay laftoodu ay ku qirteen inay yihiin maamul kumeelgaara oo muddo 2 sanadooda xilka sii hay doona xilliga kala guurka iyo xoreynta deegaanka lagu jiray ama sifaynta deegaanka si kale. Taasi marka laga reebo oo kumeelgaar halkaas ka dhigo, ereyga maamul ayaa macno weyn ku kacayay. Taas macnaheedu ay tahay inay dowladdu u aqoonsatay maamul. Haddaba waxyaalahaasi waxay ahaayeen fadhi kagakac, maadaama marka laga hadlayo maamul in ficlan loo bedelo oo la siiyo imkaaniyaadkii, dhaqaalihii, kabkii uu baahnaa, ay arrintaasi suurtageli weyday. Ninkuu shuba iyo ninkuu sheekeeyaba arrintaas waxay ka bilaabataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana ku dhammaata. Tusaale ahaan, markii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu tegey magaalada Muqdisho, waxa uu la kulmay wasiirada dowladda federaalka fardi fardi. Ma aha arrin ay sameeyaan madaxda maamul goboleedadu, waayo uma baahnid wasiirada inaad la kulanto mid walbana aad ku qanciso xuquuqda adigu aad leedahay haddii siyaasaddu kor kaaga xidhan tahay oo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga soo daadejiyo xuquuqdii aad lahayd, taasoo haddii lagu dari lahaa siyaasadda waxqaybsiga ee heer qaran aysan ahaateen in madaxweynaha SSC Khaatumo uu hor fadhiisto tusaale ahaan wasiirka qorsheynta ama ka maaliyadda ama se ka arrimaha beeraha ama ka biyaha ama mid kale u. Taasu waxay ku turjumaysaa in lala ciyaaray ciyaar aada iyo aada u xoogan oo ah waqti lumis iyo sidoo kale madlufin.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka isaga uu bixiyo ayayna gebi ahaanba noqotaa taa lagu jaangooyo. Waxaa iska cad in SSC Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay gebi ahaanba. Dadka ka hooseeya oo dhanna waa dad uun ku shaqeeya awaamiirta telefoonka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay dhaqan uu wasiir kasta kula hadlo, uuna ogyahay xataa wax kale iska daayay liiska shaqaalaha iyo la taliyaasha wasaaradda. Taa halka marka la iska dhigo, Xamse Cabdi Barre waxaa gebi ahaanba ciladiisii ay noqotay inuu saameyn yeelo waayey xafiiskiisii. Xafiiskii ra-iisul wasaaruhu wuu xidhmay. Hadeerta waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud taa inuu ka jawaabo, waana sababta loo kaakiciyey safarka magaalada Laascaanood. Balse labada qoloba waxaa ugu jirta faa'iido. Marka laga hadlayo siyaasadda, maaha wax la is amaahiyo, sidoo kalena maaha wax marka aad galayso heshiisyadeeda lagu degdego. Sidaas daraaddeedna qolo walba waa inay haysataa waxa loo yaqaano guul guul, the win-win situation. Aan fiiriyo Xamse Cabdi Barre waxa uu isagu ka faa'idi karo booqashada Laascaanood. Haddii siday wararku ay sheegayaan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaadho magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, taa macnaheedu waxaa weeye in uu ka soo baxay qolkii uu ku qabirnaa, iyo sidoo kale in uusan magaalada Muqdisho iyo lambar 50 oo maalin dhowto loo diray uusan meel u dhaafi karaynin. Dacaayad aada u xoogan oo lagu tilmaamay maadaama dowladnimada lagu qaybsaday awoodeeda 4.5 in deegaanada uu malaha ku betelo bointiyadaas la sheegayo uusan weligii allihii booqana karaynin, taas horta way ka hadhaysaa. Islamarkaana isaga waxay u noqonaysaa ur aad iyo aada u xoogan marka laga hadlayo Laascaanood oo kale iyo gobolka Sool, iyo xataa haddii uu deegaanada kale ay ka midka tahay Buuhoodle uu gaadhana, waxay ka dhigan tahay mid aad iyo aad usoo jiidan karta xataa indhaha beesha caalamka iyo dunida oo dhan, waayo gobolku waa kan siyaasad ahaan ugu miisaanka culus dhinaca midnimada qaranka ee Soomaaliyeed marka laga hadlayo. Laakiinse taasi ma aha mid uu garmeensan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayay isagu inuu tago, tobanaan jeer la dalbaday inuu yimaado, laakiinse waa mid u xayirneed siyaasad islamarkaana u maxlaleed Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa. Taasi waxay meesha ka saari doontaa in Xamse mar walba lagaga gar helo deegaanada aad ku matalayso kursigan midna ma tegi kartide, maxaad naga rabtaa? Markaas waxay u noqonaysaa xujo fur, sidoo kalena waxay u furi doontaa isla gabayga, gaar ahaan gabayga iyo maansooyinka dhinaca siyaasadda ee fagaarayaasha lagaga doodi doono, si gaar ahaan marka shirka la isugu yimaado wadatashiga. Ta labaadi waxaa weeye arrin ku saabsan maadaama shirka wadatashiga uu dhici doono oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu qabanqaabi doono in ra-iisul wasaaruhu uu coobaha kariyo islamarkaana shaash loo soo xidho, taasoo ah isagoo deegaano uu matalo kursigana ku matalo kusoo kala bixiyey safaro, islamarkaana soo fiirfiiriyey marakan uu yimaado, kolkaana shaashka Laascaanood iyo weliba deegaanada SSC Khaatumo ay si kumeel gaadha ra-iisul wasaaraha ugu noqodaan foodsaare siyaasadeed. Marka lasoo koobo, ra-iisul wasaare Xamse aad ayuu uga faa'iidayaa siyaasad ahaan. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisuna waxa uu ka faa'idi doonaa magac aada u xoogan, taasoo noqonaysa ra-iisul wasaarihii inuu dabarka ka furay, ugu yaraana uu u fasaxay bal deegaanadii qaar inuu soo fiiriyo. Maamul goboleedka SSC Khaatumo ee kumeel gaarka dowladda dhinaceeda ka ah, dadka deegaankuna ay u arkaan inay dowladnimadoodii rasmiga ahayd ay gacanta ku dhigteen, ayaguna ay madaqadooda maamushaan, ayagana waa u kansho. Waa mid siyaasadeed iyo mid istiraatijiyadeed ayay ciyaari karaan, ayadoo oo ay gebi ahaanba ballanqaadada dhinaca deeqaha iyo waxyaalaha kale ee tabarucaadka dowladdu ay siiso maamul goboleedadu ay u badnaa doonaan fadhi kaga kac, maadaama aan miisaaniyad loo sameynin. Waxaa laga eegayaa laakiin dhinaca kale arrinta faa'iidadu ay ka leedahay, taasoo ah dhanka siyaasadda iyo sidoo kale juqraafiga iyo dirista fariimaha aadka u xoogan. Deegaanku cadow aad u badan ayuu leeyahay, ha ugu darnaado Somaliland oo ay maryo dhiigle kala furteen oo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba isku hayaan. Waxaa sii dheer tuhumo iyo weliba hadallo kulkulul oo mararka qaarkood ay falkinayaan dad la aaminsan inay abaabulan yihiin oo dhinaca maamulka Puntland ka imaanaya. Inkastoo maamulka Puntland uusan si cad warmaha ula soo kala bixin oo arrinta ku diidan yahay, haddana markasta waxaa la fahansan yahay inaysan ku jacsanayn in SSC Khaatumo malaha masiirkeeda ay maamulato. Taasina waxa ay gebi ahaanba Puntland ay u aragtaa mid malaha waxa iyagu cuni lahaayeen oo arsaaqada ay ka hor istaagayso marka laga hadlayo maamulka. Laakiin labada shicbi xidhiidhkooda iyo cilaaqaadkooda wuxuu u egyahay tan iyo 2023kii in uu meeshii ugu sarreysay gaadhay, kalsooni aada weynna ay mar ka dambaysa usii dhismayso. Dhankaasi waa dhan. Dhanka kalena dhinaca beesha caalamka iyo international community waxay arki karaan in Laascaanood uu tegayo ninkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, sidaa daraaddeedna amniga Maamulnimada, dowladnimada halkaasi ka jirta iyo weliba wadajirka ummadda, jacaylka mudnimada ee madaqadaasi ka jira iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee Soomaali jacaylku inuusan ahayn isbihinbihin, laakiinse uu yahay mid dhab ah oo rubad runa ah, iyaduna waa macno kale iyo faa'iido ay heli doonto SSC Khaatumo. Waxaase nisbaarka ugu dambeeya madaxa uu kaga dhici doonaa Somaliland, taasoo gebi ahaanba quudareenaysay mar uun malaha deegaanka inay soo qooraansato siyaasad ahaan, maadaama military ahaan horey loo fashiliyey. Taasi waxay noqon kartaa iyaduna inay candhuufteeda dib u nilqdo oo ay ogaato dalkii Soomaaliya inuu israacay. Ciddase faa'iidada ugu weyn qaadan doonta waa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada qaranka iyo calanka buluugga ah, oo haddii Laascaanood lagu sharaxay, ra'iisul wasaarihiina uu tegey, madaxweynahana malaha loogu daro, ay gebi ahaanba qof kasta oo doonayay inuu Soomaaliya ku kala gooyo si markaasi midiroorina uu iska tegayo.